Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Dhammaan saxaafadda aad baad u mahadsantihiin. Haddii aan ka jawaabo su-aashaasi, maanta ay tahay taariikhdu 30-kii bishii saddexaad 2015, sidii caadada noo ahayd, maalintuna ay tahay maalin Isniina, sidii caadada noo ahayd waxaanu maanta aan qabanay shirkii laamaha dowladda ee gobolka Awdal, taasi oo markay guddoomiyuhu uu noo qaban jiray Isniin walba, maantana ay guddoomiye guddoomiye ku-xigeenka ay ku maqan yihiin howlo shaqo ay ugu maqan yihiin caasimadda Somaliland, Hargeysa. Runtii waxaan maanta chance aan u helay inaan shir guddoomiyo shirkii laamaha dowladda ee gobolka. Sidii awal baan uga wada hadli jirnay waxyaabaha ama isbuuca wixii lasoo qabtay ama baahiyaadka wasaaradaha ka jira ama daily activity-ga isbuucaasi oo dhan ayaanu waxaan kusoo falanqeynaa maalinta Isniinta oon iskugu nimaadno shirkaasoo ka dhaca xafiiska gobolka Awdal. Maantana chance baan u helay inaan shir guddoomiye shirkaasina si fiican buuna noogu dhamaaday. Dhammaan wasaaradaho dhanna way kasoo qayb galeen, aad iyo aad ayay nooga soo qayb galeen, si wacan oo wanaagsan uu noogu dhamaaday. Runtii waan maqlay saaka, laakiin jawaabta ama waxa munaasibka maanta naga haddii aan sharciga dib ugu noqdona, sidaa iyo warkaa aan maqlay inay golaha deegaanka Baki iyagu iskood si ay ku jirto, maxay leenay, bilaa sharciya ay yidhahdeen waxaanu dooranay maayar maarkageen. Arrintaasi haddaanu sida xaqiiqda ama dastuuriyanba ay tahay aan kaga jawaabo, sharci ma noqonayso. Golo deegaan oy ka maqan tahay dowladdii dhexe, shirkaa uu ka maqan yahay, maha asaxma maaha, asaxna maaha baan leeyahay. Mar labaad waan ku celinayaa, waa inuu goobjoog ahaadaa barasaabku, waa inuu ku qancaa mooshinada ay soo gudbiyeen iyo eedda ay maayarkii maarkooyinka saareen, waa inuu ku qancaa. Markaa waxaan leeyahay haddii ay ka maqan tahay dowladdii dhexe, sharci maaha sidaan qabana, dastuurkuna saasuu dhigaya.